Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii Shacbaan. Nabad Allah inagu gaadhsiiyo Ramadaan 3 usbuuc meelahaasaa ka hadhay. Maxaynala gudban bishan Shacbaan inta aynu ku dhex jirno? Arrimaha ku saabsan ee sharciga dhexdiisa mashruuca ku ah ee sharcigeennu inoo jideeyey iyo waxyaabaha la diiday iyo waxyaabaha taariikhda bishani ay leedahay ayaynu dhowr arrimood ka soo qaadan doonaa insha Allah. Bishan waxaa ka mida waxyaabaha dhex dhacay xagga taariikhda islaamka taxwiilu lqibla. Shacbaan baa qiblada laga soo jeediyey dadka muslimiinta ah. Qudus bay u tukanayeen markay Madiine tegeen dhowr iyo toban bilood. Bishan Shacbaan baa laga soo jeediyey sanadii labaad. Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam ila aakhiri laaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ummaddaba waxaa la faray inay Qudus ka soo jeedsadaan ee Kacbadii qaabilaan, waana siduu nebigu jecla calayhi salaatu wasalaam. Bisha Shacbaan, maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay, sanadii labaada hijrada ayaa Ilaahay wuxuu farad ka dhigay soomka bisha Ramadaan iyo sakaatu fidriga labadaba. Taariikhdeeda waxaa ka mid a markuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam Madiina, masjidkiisuu dhisay, guryihii baa la dhisay xaasaskiisa iyo guryihii ummadda kaleba dadkii ku cusbaa. Laakiin gurigii aakhire ugu horreeyey ee Baqiic lagu bilaabay sannadan Shacbaan buu ahaa. Asxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, xabaalahan aynu siyaarana Baqiic bishaasaa la bilaabay, asxaabigaasaana lagu bilaabay Cuthmaan ibnu Madcuun. Taariikhdeeda waxaa ka mid a wax badan baa ku xidhan. Xuseen ibnu Cali, inankii nebigu awowga u ahaa, bishan u dhashay sanadii shanaada hijrada, fii nafsi alcaam, sanadkan labaada hijrada, sanadkaa shanaada hijrada waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Bani Lmustaliq. Taariikhaha toddobada ah ay leedahay markaynu ka soo gudubno, arrimaha sunnaha bishan dhexdiisa waxaa ka mid ah fii hada ashahr inaynu soomno soom sunno ah. Waxaana inoogu daliila axaadiida rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam, waayo wixii diin ah iyo wixii cibaado ah rasuulkaynu kaga dayanaynaa, halkaasaana ajriga iyo abaalka weyne uu ku jiraa. Soomkan sunnahayna waa ka isbeerka waa ama kabaya faralka maalinta qiyaamaha markuu inaga dhinmo. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, nabigay la hadasho waxay tidhi, isagay ka waranto waxay tidhi: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Marka laga reebo Ramadaan, bilaha bisha ugu soom badnaa waxay bisha Shacbaan la idhaah. Waba laga yaaba qofku inuu idhaa mee bisha waa yar tamaraysanaya, xoogaa tamara anu sii yeesha Ramadaan. Dhinaca kaleu nabiguna ka eegaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan fa innahu kaana yasuumu Shacbaana kulla, xadiidka saxiixaynka, Shacbaan dhammaantii baabu wada soomayay. Xadiidka labaade isaguna xasanka ah, Usaamatu bnu Zayd baa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hadlo, waxau ihi: kumaan arag adigoo soomka badiya sidaad Shacbaan u badiso. Bilaha kale uma badisid soomka, soomka sunnaha ah, sidaad bishan Shacbaan u badiso, maxaa jira? Sirta iyo xikmadduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxau uhi: wahuwa shahrun, dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Arrinta u horeysaa waxa weeye dadka ayaa ka yaro dhacaa camalkiisa iyo soomkiisa, oo bishan ka mida bilaha xurmada le Rajaba aynu soo dhaafnay way ku dadaalaan cibaadadeeda, Ramadaanna way ku dadaalaan, labadaasuu u dhaxeeya dad badan baan soominba. Marka anuu taasaan ka faa'iidaynayaa buui. Iyo arrinta labaad oo ah turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay xaggiisa camalada malaa'igtu ay u gudbiyaan camalka addoommaha iyo warbixintiisa. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im.
Waxaan jecelay camalkayga Ilaahay loo gudbiyo anoo sooman.